Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Cabdikariim Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay in tirinta codadka doorashadii Muqdisho ee golayaasha deegaanka ee shalay ka dhacday lasoo gabagabeeyey, marka tirooyinka la isku geeyana lagu dhawaaqi doono natiijada.
Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay goobtii ugu dambeysoo tirinta ah. Dhammaan tirintoo dhanna waxay ka dhacday goobihii codbixinta. Hadda waxaa meesha ku jiraa waa isugeynta qalabka in la dejiyo, in nambaradii ka yimid maaragtay goobihii codbixinta ayaanu isu geyn doonaa. Hadda isugeyntooda bilaabanaysa mar dhow, kadibna waa shaacin doonaa tirada rasmiga ah iyo nambarada rasmiga sida ay yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, natiijooyinka rasmiga ee doorashada ayaa la filayaa in la shaaciyo dhowaan, iyadoo guddiga doorashooyinka uu sheegay in natiijooyinka ugu dambeyntii lasoo bandhigi doono iyadoo la raacayo dhammaan habraacyada iyo xeerarka doorashada ee dalka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashadii Muqdisho ka dhacday ay ahayd mid si habsami leh u dhacday, isagoo ammaanay hay'adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka sida ay ugu dadaaleen sugidda amniga iyo fulinta doorashada. Muqdisho ayaa shalay martigelisay doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay in ka badan 55 sano, balse mucaaradka ayaa ku doodaya in aysan doorasho sax ah ahayn oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo keliya uu qabsaday doorashada. Sida xeerka uu dhigayo, kadib marka natiijada lagu dhawaaqo, guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa u gudbin doona maxkamadda sare ee dalka si ay go'aan ugu dambeys ah ugu gaarto. 20 urur siyaasadeed ayaa u tartamay 390 kursi oo ay ku yeelan doonaan 16-ka degmo oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.